Iyo habar isdagaashan ee ishabaaraya, ilmahooran ilma habaaran bay naqanaya. Xaajada haddaan sidii daba iri loo faydin, macnaha daawoobi mayso. Wax ha barato, waxa la baro, maadiga ha barato, laakiin alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Gabadha ninka qaba laguma hor canaana jira. Haddii gabadha ninka ka eed sheegato, waryaa idmalida reerkaaga dhaqaan la yidhaha. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, wabacd. Dhammaan majliska cid walba magaceer ee mansabkeeraan ku salaamayaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadib waxaan rabaa meesha xoogaa agaasimuhu uu tawjiihiyey, waa uga mahad celina, waan bogaadinayaa. Meesha dagaal maahine, waxay dhihi jireen muga reebaadiyaan anigu ahay, xaajada haddaan sidii daba iri loo faydin, macnaha daawoobi mayso. Xoogaa xeer ilaaliyada ah xoogaa jagtiri, marka macalinkood shiikhu hadduu xoogaa asuguna wax sii riday, daaway u ahayd. Intaas uunbaa loo jeedaan isleehay. In la is eed eedana wax tiri mayso. Waxaa la doonayo in uu xal la helo waayo. Waxaad moodaa anigu mulaaxadaadkan qabo, gabdhihii markii ay wax barteen oo ay jaamacadihii galeen, aqoontii maadigahay soo xambaareen, waa ka horeeyeen wiilkii amba wiilka isqabeen. Waxay leedahay, waryaa war wax ka ogida fariiso. Ujeeddada aan rabno in waxaa waaye gabadhu wax ha barato, waxa la baro, maadiga ha barato, laakiin alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ujeeddadaas in maha halkaas inaan ka indilaaqno, wiilkuna inuuna gabadha xuquuq Alla siiyey iyo xurnimad Alla siiyey asaguna uunan ka caburinin, uunan u diidin. Meesha iyadu ra-iisul wasaare ka taha, asuguna ra-iisow ka yahay, in ismaqal ou jiro si awlaadda Alla keeno siiyey ay u noqdaan awlaad hagaagsan. Oday iyo habar isdagaashan ee ishabaaraya, ilmahooran ilma habaaran bay naqanaya. Waxa la rabo waxaa waaye, annagu waxaan nahay bulsho muslima, kitaab iyo sunno ayaa noo yaala, daawaduna asay noogu jirtaa. Maantii waktiga horo odayaal baa jiri jira, ahlu xal walcaqd. Haddii khilaaf uu yimaado, gabadha ninka qaba laguma hor canaana jira. Haddii gabadha ninka ka eed sheegato, waryaa idmalida reerkaaga dhaqaan la yidhaha, asigana meel gooni in la geeya. Waxaa la dhihi jira, waryaa gabadha hanooga dheelina, hananaga dhogor xumaynina, hanana dhaqan xumayna, noo dhaq, haddii kale noo dhig. Laakiin gabadha horteer laguma dhihi jiro, waryaa edab malihida, gabadhayna maad yeeli karta maanta. Laakiin waxaa taagan, waryaa gabartay ila dhalata maad fiiri kartaa, fiiraa bilaabanaya gabadhu. Marka waxaa wallahi walaalkayaan kuu sheegay leeda, iyadoo xataa dhaqmi laheed oo wax dhaqmi laheed. Waxaan leeyahay marka dhaqanka wuxuu ka yimaadaa labada qoys oo gabadha iyo wiilkaba. Waxaan leeyahay marka ha la isu sabro. Waxaa ugu horeeya in la isu sabro, Alla ka cabsi, in waxaan cibaado uu yahay guurka laftiisu, wada noolaashad tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya waxau dhahay: "Tazawaju lwuduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumam." Waxaad guursataan kuwa nimanka hore jecel oo dhali ogle. Adigu ma ka taqaan marka naagihii? Kama taqaan, laakiin hooyadeed iyo aabaheed iyo mahaasaad ka fiirinaysaa, sooma? Marka gabdhaha waxay kamid tahay fawaa'idda guurku, waxaa kamid ah in laga helo cifa, laga helo in awlaad oo laga helo saalixa qiyaam ah kuusoo duceysa markaa dhimatid, in lagu dhowrsado xumaha looga dhowrsado, in Nabi Moxamed waxuu jeclaay la jeclaado. Xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa. Mujeedaa in iyo laga helo ajir, ajir in laga helo waa sadaqa, soo maha? Wa fii budci axadikum sadaqa. In waxaasoo dhan lagu guto oo la gaaro aa loo baahan yahay. Waa cibaade aan qurxino, gabdhahana dagaal kuma hayno. Hooyadu waa bulshada madaxeeda. Umadsanta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.